Taala barakaatu. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Waa qareenkii iyo mar kale. Saddex farrimood baan rabaa inaan halkan ka gudbiyo maanta biidni Illaahi kariim. Fariinta koowaad, waxaan la hadli doonaa ciidamada SSC ee ku sugan difaaciyada iyo jiidaha hore iyo kuwa magaalooyinka jooga intaba. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa niman youtuubara ah oo Hawiye ah oo qeybna ay booqanayso Laascaanood, qeybna ay booqanayso Hargeysa. Qodobka saddexaadna waxaan kelmad odhan doonaa niman la yidhahdo Habar Jeclo, laakiin iyagu Somaliland isu yaqaana, hadbasay jecel yihiin ha u qaateen, iyagana fariin baan gaadhsiin doonaa. Waqti badanna ma haysto, insha Allahu. Soo dhawaada oo gudbiya biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan dhahdo ciidamada SSC Khaatumo State, niman yahow, saad ka war haysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala baa horta mahadi u sugnaatay. 15 sano oo dil qorshaysan iyo dhagar iyo isku dir iyo kala dil ah oo nimanka cadowga ah ee SNM oo beesha Habar Jeclo ay hormuudka u tahay deegaanada ay ku hayeen, iyo 9kii bilood oo hadda ina soo dhaafay oo aniga shakhsiyan runtii raad weyn ku yeeshay noloshayda, asalkana ah qeybtii noloshayda ugu adkayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambeysiiyey guul iyo nasri, isaga ayaana ku mahadsan. Saad ka war haysaanna, nimanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay kibirkoodii, wuxuu ku ciqaabay isla weynidoodii, wuxuu ku ciqaabay wixii calooshooda ku jiray. Isaga ayaana tusay awooddoodii. Hubka ugu badan oo aynu adeegsanayna waxa uu ahaa Ilaahay baryadiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Dhaqankeenna ma aha in la qaado dagaallo aan la isku ogeyn. Dhaqankeenna ka mid ma aha in la dulmiyo dadka. Dhaqankeenna ka mid ma aha in magaalooyin ay dad abriya ahi degan yihiin dab la qabadsiiyo. Dhaqankeenna ka mid ma aha waxaa la yidhahda kibirka iyo istuska. Taa haddaad joogtaysaan oo aad wadaan oo aad caadaysataan, waad iskhilaafi doontaan, Ilaahayna garabkiinu ka bixi doonaa. Waan qabaa nimankaasi 30-ka sano waxa ay dowladda u sheeganayeen, ujeeddadoodu ma ahayn inay dowlad noqoto, ujeeddadoodu ma ahayn inay ictiraaf helaan, ujeeddadooduna ma ahayn inay Soomaali la midoobaan. Ujeeddadoodu waxay ahayd dhulkeenna inta baaqiga ka ah inay qaataan, innagana inay isku keen dilaan, akhiiranna dhulkeenna ay cidlo ka helaan, sida aad ogtihiin oo dhulkeennii 50% ay u qaateen, weliba hadda ay ugu faanayaan. Waan aaminsanahay in qaanuun laga soo saaro laga bilaabo 91-kii dowladdii Soomaaliya markii ay dhintay wixii ka dambeeyey oo degaan ah inuusan degaan noqon, in la burburiyo, cid walibana ay ku adkaato halkii ay ku sugnayd 91-kii. Maxaa yeelay maamulkan faasidka ah ee nimankan ay dhisteen ujeeddadiisu waxay ahayd inay dhulku helaan, ujeeddadiisu waxay ahayd inay dhulku helaan, dhulka ay qaateen oo aad ka warhaysaan. Saa daraaddeed, iyadoo aan laga tashan oo aan qaanuun laga soo saarin oo aan laysku ogeyn, haba yaraatee wax dhul ballaarsiina ma samayn kartaan, cidna kuma duuli kartaan, wax dulmiyana haba yaraatee ma samayn kartaan. Maxaa yeelay ahdaafteennu waxay ahayd xaqudirir, ujeeddadeennu waxay ahayd Ilaahay baa nala jira subxaanahu wa tacaala, waa laysaga imanayaa, dagaalkuna waa lama huraan. Maxaa yeelay nimankani caqligooduna ma shaqaynayo, qaanuun qabanayaana ma jiro, asalka qaanuun qabanayaa ma jiro, qaanuun qabanayaa nimankan ma jiro. Saad ka war haysaan, waa tii aan lahaa wixii ka dambeeyey, ii sheeg, maalintii la odhan jiray 8 iyo 25-kii August oo Ilaahay cadhadiisu ay ku dhacday, Yowmul Akram wa Akbar maalintaan u bixiyey, wixii ka horreeyey iyo hadda oo sida muuqataba ma shaqaynaya caqligooda. Sidaa daraaddeed waxaan idinka digayaa tallaabo aan maamulku idinkula soqon oo ayadan amar u haysan oo aan qaanuun la yaqaana laga soo saarin oo aan la isku ogeyn inaydaan ku dhaqaaqin. Mataladaas Ilaahay uga baqa. Waxay dhaawac ku tahay sharaftiinna, waxay dhaawac ku tahay midnimadiinna, waxay dhaawac ku tahay nasriga iyo guusha aa Ilaahay ka rajaynaysaan. Faanka iyo kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadkana.
Waa wuxuu Ilaahay nimankaa ku ciqaabay weye, subxaana wa tacaala. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo niman YouTubera ah oo especially koonfurta Soomaaliya ka yimi, oo Cabdullaahi Balwaan uu ka mid yahay, iyo nin dhalinyaro ah oo Hargeysa lagu soo dhaweynayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, niman yahow, Soomaalida waxaa ka khaldan horta maxaana ka dhexeeya? Waxaynu nahay ferasi dad muslimiina, Islaamku wuu tiro badan yahay, keligeen muslim ma nihin. Waxaynu nahay dad isu eg, keligeen isuma ekine, Tigree iyo Oranba waynoo og yihiin iyo Amxaarada qayb ka mid ah. Waxa ina mideeya waxa weeye waxaynu wada degannahay dalka Soomaaliya la yidhaahdo, magaca Soomaaliya baynu wada leenahay, Islaam waynu nahay, dadkuna way inala yihiin, waynu isu egnahay, dad inoo egina waa ay jiraan. Astaanta aynu leenahay waxa weeyaan waa laba qodob: waa dhulka meesha aynu ka degno iyo calanka aynu wada leenahay oo aynu wada ilaashino oo buluuga ah. Nimankan Hargeysa degan ee SNM bayska ay u tahay, saad ka war haysaan, calankooda midabada kala duwan oo ay samaysteena karkaran, saad ka war haysaan, xidigtii iyadoo madoobay ku taallaa. Waxaa qeexay ninkii suufiga ahaa ee Daahir Riyaale ku xigay ee Axmed Yuusuf Yaysin la odhan jiray. Wuxuu yidhi xidigtii shanta gees lahayda caddayd iyadoo dhimatay oo madow bay calankeena ku taallaa. Way dhimatay, nimankaas shirtaa way aaseen. Waxaa la rabaa marka ninka Hawiye marka uu booqanayo Hargeysa oo uu rabo in lagu soo dhoweeyo, hadday nimankani Soomaalinimadii ka baxeen oo ay yidhahdeen Soomaali ma nihin, astaantii Soomaali ka dhexaysayna ay gubeen oo ay madoobeeyeen, waxaa la rabaa ninku hadduu ujeeddo kale leeyahay wuu qeexi karaa, laakiin horta maxaa idinkala dhexeeya nimankaas oo ay ogol yihiin? Walow ay jiraan ashkhaas Xamar ka joogta oo afkooda iyo uurkooda uu iskhilaafsan yahay oo sheegta inay midnimada Soomaaliya mathalaan, haddana nimankani Soomaaliya waxay yidhahdeen ma nihin. 30-kaa sano annaka waxaa naloo caayay inaan Soomaali nahay, waxaa naloo dilayey inaan Soomaali jecel nahay, waxaa naloo dilayey wixii Soomaali ka dhexeeyey oo astaana iyo midnimaha inaanu ilaalinayno. Asalkana dadku hadday isdilaan, waxaa waajib ah oo caqli ah oo sharci ah qofka garta daran in loo heeliyo, la isgarab taago. Ninka Hawiye ee maanta annaga noo raacaya, SNM noo raacaya oo iyaga taageeraya oo garabka siinaya, kow, miyaanu ka gardarannahay oo daalimiin baanu nahay? Labo, ma astaantii Soomaaliyaanu diidnay oo nala ku khasbayaa oo iyagu ay sitaan? Saddex, labo, saddex, de ma garanaya waxaan saddex ka dhigo. Bal waxaa la rabaa ninka Hargeysa booqanaya oo nimankaa taageeraya tacadigii ay noo geysteen oo ay nagu dilayeen Soomaalinimada, oo ay nagu dilayeen calanka buluuga, oo ay nagu dilayeen midnimada, isagaa sharaxaya. Ninka doonaya inuu Hargeysa taageero ama booqdo, isagaa sharaxaya sababta uu u xushay inuu iyaga taageero oo uu ku taageero annaga inayna dilaan, oo ay ku taageero inay Soomaalinimada nagu dilaan, oo uu ku taageero inay calanka buluuga nagu dilaan, oo uu ku taageero waxa aynu isu nahay inaanu doonayno inay nagu dilaan, inaanu Xamar doonayno. Wiilkaa yaree booqday Hargeysa waa dabcan waa youtuber oo waa nin views doonaya, laakiin wuu khasaaray. Cabdullaahi Balwaan isagaa qeexay waxa uu u taageeray SSC, waxa uu u taageeray isagaa qeexay, absolutely isagaa qeexay, waana Soomaalinimo. Qof kasta oo Soomaali yihiina Laascaanood sharaf buu kala yahay, not only Cabdullaahi Balwaan, qof kastaoo Soomaali ah Laascaanood sharaf buu ka leeyahay. Hadda ka hor dagaalku markuu bilowdayna anigu Soomaalida waan ku casbay, waxaan ku ihi kaalaya difaacda oo dega waddankiina. Qodobkaasna intaas baan ka odhanayaa. Waxaan soo gabagabeynayaa niman la yidhaahdo Habar Jeclo, laakiin iyagu Somaliland isu yaqaana, oo hadda sheegay inay dagaalka hadda gelayaan, laakiin hore aanay ugu jirin. Waxaan rabaa Habar Jeclo inaan ku idhaahdo, haddaad Habar Jeclay guurto tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaad gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gurubsadoo gebi ahaan qaatay, Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen, godobtooda nimankaad qabto hore u googoysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale kumana guuxdeen. Ha yeeshee waxaad goobayso aydan garanaynin, gorofkiinnibaa buuxsamoo aad gembiyeysaan. Idinkoo gabaahir fadhiya gelingal aad moodid oo nabadda goobgoobaya gaadhi xaajadu.
Waxa la idinku caala-yahay, Habar Jeclooy, wixii Laascaanood ka dhacay anagu Muuse Biixina uma haysano, Isaaq kalena uma haysano. Awal iyo aakhir mas-uul idinkaa ka ah. Hadday laba Habar Jeclo jirto oo Habar Jeclada jeelasha ka buuxda, Habar Jecladii Laascaanood ku la-aatay 9-ka bilood, Habar Jecladii la yaqaanay tay ahayd, haddaanay waxaas Habar Jecel ahayn, Habar Jeclo cusub oo hore aan dagaal nogula jirin hadday jirto, idinkaa noo sheegi doonaa. Waxaana waxa lala yaaba ah oo xishoo darro ah, waxa xishoo darro ah oo wax lala yaabo ah, niman garhkoodu uu cad yahay, cimrina uusan u hadhin, 9 biloodna Laascaanood wixii ku dhacay daawanayay, 25-ka Ogostna intaasoo goor isimada ee maamulku intay hadleen ay nabad ugu yabooheen, jawaab laga waayey, inay maanta yidhahdaan dagaalkaan fasaxnay. War bal dagaalka fasaxa oo waxba ha la hadhinina oo ciddaa kaalmaysan kartaan kaalmaysta oo waxaad ka heshaan baad leedihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanka halaaga ku dhacay iyo garasho la'aanta ku dhacday iyo xigmadarrada ku dhacday waxay ahayd 9-kii bilood ee Laascaanood ciqaabtii la ogeyd la marinayay, nimankii marinayay oo ku raaxaysanaya iyaga ahaayeen. Saad ka war haysaan, marka aan idin leeyahay nimankan ujeeddadoodu ma ahayn inay dowlad noqdaan, nimankan ujeeddadoodu ma ahayn inay ictiraaf helaan, nimankan ujeeddadoodu ma ahayn inay Soomaaliya wax la qaybsadaan, nimankan ujeeddadoodu waxay ahayd inay helaan dhulka Dhulbahante SSC uu degan yahay inta ay qaateen oo 50% hadda 50%-ka ka hadhay inay ku darsadaan. Dhulku ma guura ee dadkaa guura. Saa maxaan leeyahay? Hadday nimankaas rabaan dowlad inay noqdaan, asaasiyaadka dowladnimaday mari lahaayeen, dadka dhulkaa degan bay negotiation la geli lahaayeen, awoodday qaybin lahaayeen. 80% baarlamaanka ma qaateen, 80% guurtida ma qaateen, intay buug dastuur qortaan kalkilada ma gashadeen, nin kasta oo idhahda dastuurka inoo farana kuma caayeen. Ujeeddadu waxay ahayd nimankaas in dhul helan. Wa ficlan ma qarsanayaan, ma qarsanayaan inay dhulka xoog ku qaateen, ma qarsanayaan dhulka inay xoolad ku qaateen, ma qarsanayan. Shalay waad arkayseen, wuxuu yidhi xiisii mar baan ka barano nimankan inaan barakicino. Waa runtiis, ninkaas Ilaahay beenu muusan sheegin. Xiisiya maydh maalin kasta way soo guurayeen, dadka way soo rarayeen, ama xeelad ha ku soo rareen ama xoog ku soo rareen. Wa ficlan way kasii xag jirtaa. Maantay ku dhawaaqeen inay dowlad yihiin. Up to now dhulkii ay degeen waa sharci darro. Laga bilaabo 91-kii dowladdii Soomaaliya maalintii ay dhacday, waxalla wixii ay deegaameeyeen waa sharci darro. Haddaanay gacantooda ku burburin, haddaanay gacantooda ku burburin oo iyagu aanay xalka iyo nabadda ka ogolaana, gacan SSC baa lagu burburinayaa, iyadoo aan qarsoodi ahayn, iyadoo aan ahayn waana la gaaday, iyadoon ahayn looma sheegin. Habar Jeclo maanta cidna uma maqna, ceelna uma qodna, cimri uma hadhin, caqlina uma hadhin, cid u aamusanna ma garanayno. Waxay yidhaahdeen colaad kuma aanan jirin. Hada huwa alkadib, waa kadib. Colaadda aad tidhaahdeen kuma aanaan jirin haddaan gelaynaa, ku soo dhowaada cadaabta biidni illaahi kariim, waxaad ka heshaan baadna leedihiin. Laakiin SSC maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo taladeeda, ciidanku awood uma laha, fasaxna uma haysto. Waxaanay amar u qaban inay ku dhaqaaqaan, waxaanay amar u qaban inay ku dhaqaaqaan. Annagu uma abuurnin, akhlaaq ahaanna uma lihin inaanu hooyooyinka oohino, dhaqan uma lihin, kumana faano dhiigga Soomaalida, kuma faraxsanin dadku inay sidaa u dhintaan oo saa loo laayo oo saa loo xabiso, laakiin waana lagu khasbay iyadoo qaanuun ah oo sharci ah baa magaalo kasta la burburinaya oo la tegayaa oo sharci laga soo saaraya. Laakiin magaalo aan qaanuunkeedu soo bixin oo aanay taladeeda soo bixin lamana geli karo, lamana gubi karo, lamana burburin karo. Warkaasu nacdihii baan filaya. Nimanka galbeed degan ee aan ciidana u aamusnayn ee Ciidagale iyo sheeganaya, ii sheeg reere anigu aananba aqoon, Arab iyo xishoodarradooda, waa nimankii salaadiintoodu maalintii xalka looga baahnaa oo ciidankooda uu jabay oo ay kaalinta nabadeed qaadan karayeen tuutayaasha xidhay.
Subxaan Allah. Asalka ninka dhaqanka ah, asalka ninka dhaqanka ah, haddii markaa dulmigu uusan daahir ahayn oo gardarradu aanay waadax u ahayn, sidii Laascaanood ka dhacday oo kale, Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu lahaa dagaalka gala, kalimatu xaq bay ahayd, ehlunaar buuna noqon lahaa maalinta sa haddaan u hadle. Isimka ninka suldaanka ah ama garaadka ah maalintaasay u bannaan tahay saa inuu u hadlo. Laakiin nin Hargeysa jooga oo 1000 kilomitr u jira meesha la isku dilayo inuu tuuto xidho waa garashada Ciidagale, wayna qaban waayeen. Weli wax kastoo daba hadla maarag. War Habar Jeclo dagaal bay guddoonsatay, waxaad ugu kaalmayn kartaan ugu kaalmeeya. Kibirka iyo gardarrada iyo qooqu meeshuu dhigana waa ogaan doontaan. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qaldoo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii qaranka noo sheegtay, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qarowga iyo nimankii ku koray qaadka iyo beenta. Qowlaysatihii tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala laahda la yidhi, nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo, sidii qoomka reer Caad markii maalin lagu qayshay waxa la yidhi khasaaraa ku dhacay aada u qarawey. Nimanyahu qabweynadu rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaarula wuxuu qoraya maantaa. Qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Waxa nimankaa ku dhacay, waxa nimankaa halaagay waa ciqaabu min rabbi alcaalamiin, waa kibirkii ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal, waa aftaaggii, waa awooyaashood baanu leyn jirnay, waa Xamar ha gubato, waa weligeed Somaliland lagama adkaan. Xaggay ka dagaalameen oo aan looga adkaan? Habar Jalana waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, inaanu dagaalamno waa waajib, waana ku khasbannahay, maxaa yeelay dhulba nooma hadhinba. 130-ka kilomitir ee u dhexeeya Laascanood iyo Garoowe iyo 80-ka kilomitir ee u dhexeeya Laascanood iyo Gumays baa dhulba noo hadhay. Wixii kale idinka qaatay. Hadday idinku fillaan weyday intaas oo aad garan weydeen, war nimankan waad erideen oo waad erideen oo waad erideena ka hadha, waraaba daalay diriirtiisaa loo tagaaye, cadaabta kusoo dhawaada insha Allah. Intaasaan odhanaya khiyaaray, waana idin salaamayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.